Kari weyday. Waxaan u dirayaa mahadnaq ballaadhan iyo hambalyo qiimo leh. Waxaan jecelahay waxaa halkan idin keenay, maadaamuu odaygii safar caafimaad ku maqnaa, waxna ay ka dandambeeyeen, maanta ismuujiya baad tidhaahdeen. Halkaa Jaambiir baa gacmaa ii taagayo, mar hadduu gacanta taago ayaanan joojin karin. Waxaad 100% ku mahadsantihiin jawaabta aad bixiseen. Jawaabta aad bixiseen baad ku mahadsantihiin, sida sharafta iyo karaamada leh, idinkoo ammaankiinna ilaalinaya, cidhiidhigiyo inaas jiidheen dhowrayey. 100% waad ku mahadsantihiin sidaad ii soo dhowayseen. Anna waxaan idiinku bushaaraynayaa, socdaal caafimaad baan u baxay, socdaal caafimaad baan u baxay, inuu caafimaadkaygu 100% yahay. Waa bishaarada koowaad aan idin siinayo. Ta labaad, maanta isu sii bixiinnan, isu sii bixiinnan, isu soo bixiinnan, isu soo bixiinnan. Haddaba isriixina, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Ii yara daayo calanka, anigaa raba, ii daayo. Si degan, si degan, haddii kale waa idinka xumaan. Mahadnaqiinnaa kadib, mahadnaqiinnaa kadib, nin suugaanyahana, nin suugaanyahana oo abtirsiinta ka soo jeedaan ka soo jeeday ayaa niman wax xumaynayo, had iyo jeer wax xumayn jiray, ayuu yidhi: "Ilmaadeerayaal, sidaa ka daaya, way xunto, ma fiicnee, sidaa waddaanna sidanaa ka fiican." Wuxuu arkay nimankii uu la talinayu islaa xagga wanaagga u tilmaan oo xumaanuu ku sii foogan. Wax badan baa guddiga Garxajis iyo guddoomiyaheedu madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ay isku dayeen, war inaadeerow, sidaa aad waddo sidana ka wanaagsane, jidkaa wanaagsan waa kaasee mar. Hadduuse wax walba lagu kari waayey, waana dhalan baa ka adage, tuduc tuduc yar oo ninkaa suugaanyahankii uu yidhi ayaan doonayaa in halkaa inaan geliyo. Markii uu waanadii kala quustay, uu arkay inaanu xumaanta mooyaane wanaagguba deeqayn, ayuu yidhi mar wuxuu yidhi: "Abudkayba meel lagu xintaba waanigii xigaye, maxaa iga xumaan jiray hadduu rag isxiniin taabto in cadda gudee." Farriintaasuu kuu soo diray Muuse Biixi. Waxaan leeyahay, maxaa iga xumaan jiray hadduu rag isxiniin taabto? Taas waa taa. Ta labaad, ninka had iyo jeer bini'aadamka, qofka wanaagsan ee hoggaaminta wanaagsan ee ummadda wax lagu tarayo waa lala shaqeeyaa. Qofka hagardaamada iyo dhibaatada iyo xumaanta iyo xiqdiga, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu mid ka hooseeyo yahayba, kaasi lagulama shaqeeyo, ummaddana gacantaa laga hayaa, waa laga ilaaliyaa. Cidda ka raalli noqotay, waar guddidii hore way diidday oo waxaa xunaan wadaabay igu diidday, idinku kaalaya, igu raacoo iigu adeega. Iyagana waxaan u dirayaa farriin yaroo tuducyo ku jira. Deellaydii Maxamed Maxamuud Deeg Yaasiin Maxamuud Deeg Yaasiin oo xildhibaan dheegaa u taqaannaan ayaa deellaydii tuducyo ku jireen. Tuducyadaasaan doonayaa inaan farriin ugu diraan, bal tusaaleeyo ragga oggolaaday xumaanta inay cid ku addeecaan, bal wixii berigaa laga yidhi. De way naga xumaanasaaye, de way naga xumaanasaaye, de way xumaanasaaye. Maye, halka keen, halka keen, halka keen, halka soo korsii. Waana nagtayda qaalikaay, halkaa soo korsii. Ha isku yaacina. Waaye, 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 waa soo gaabinayaa, waa soo gaabinayaa. Wuxuu yidhi tuducyadaa waxaa ka mid ahaa: ninka kiisa dalabta leh hebel baan u dirayaa, ii daruuri yidhiyow, dabadhilif la'aantii ma dagaalamaysaa? Duulaan ma u baxaysaa? Fardaa deeddamaya diric adag ma wadataa? Keligaa ma dirirtaa? Haddii kale ha daaline. Haysdishaan libaaxyadu, ha doodaan waxgaraddadu, ragga dabaqaddaa sare darba idiin dhexeeyee. Dacawadii rasuulkii tallaabadiisii dooddaa teedii ka durugtae, teedii ka durugtaa meel dhexe ku daashaye. Ha isku darin aftahamada.
Waxa kale waa inoo iyo fadhigan isku waraysanayno.
Ha isku darin aftahamada. Inta darafka baallada dacallada ka joogtee daawanayso noqo oo yaanu daadku qaadine, mar labaad ha soo degin, saxda shaxdana dabadda ka ahow. Waa dardaaran iyo talo, waa dardaaran iyo talo. Kii doonayow maqal, kii dooday kii diidowna yeelkaa. Daniba way ku reebine, maantaa reebteen, maantaa reebteen. Daniba way ku reebine, daniba way ku reebine. Intaasaan ka idhi. Inta ugu muhiimsan yaynaan ka mashquuline. Xaaladda Laascaanoodna hal baan ka odhanayaa, hal yaroo kooban. Laascaanood hal baan ka odhanayaa maanta munaasiba. Xaaladda Laascaanood ka taagan waxaynu wada ogsoonnahay beelbeelaha Somaliland ka mid ah oo sabab iyo lug kulahoy ka timi ma jirto. Waxay ka timi oo dhibaatadan keenay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo xukuumaddiisa.
Bas, very good, bas.
Haddii waxaan maqlaa oo dhagahayga ku soo dhacdhacaya intaan idiga maqnaa oo xukuumadda Muuse Biixi ay bilowday cadowga gudaha iyo cadowga debadda. Waxaan leeyahay cadowga gudaha iyo cadowga debadda waxay ula jeedaan baan maqlay kuwa Hargaysa jooga ee yidhi sax ma tihid, iyo kuwa Laasacaanood jooga uu maatidoodii intuu rasaas ku garaacay yidhi waar iska celiya, dee waa kaasoo idiin turi waaye. Labadaasuu laba cadow ka soo qaada. Waxaan leeyahay hadday cadow Somaliland leeday, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahay, dhinacna kama xigto Muuse Biixi Cabdi. Haddii runta la sheegi waayo wax ka xun baa la sheegaa. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, dhammaan beelaha reer Somaliland, isku duubnaada. 32 sannadood iyo bilo ayaa u halgamayseen inaad qaran qiimo badan aad noqotaan oo jira. 5 sannadood baa inankaa doorateen, shantii sannadood way ka dhammaadeen. Maantana god buu ku rido, isagaa aasay Somalilantii idinkoo wada arkaya. Waar ma ka qabannaayoo ma kaga qabannaa inaynu doorasho qabanno oo qasab aynu kaga dhigno oo kuwa dhiiggooda daadiyada inaynu ku badbaadinno, inta dambe uu doonayo inuu dhiiggooda daadiyana aynu ku ilaalinno? Waxaa la yidhi qalloocshaa ma toosiyo. Waar isagaa qalloociye miyuu inoo toosinayaa? Waar xumeeyaa miyuu saxaa?
Wixii uu xumeeye ninkii sixilaa baynu rabnaa. Waxa kale aan doonayaa inaan ka hadlo. Halla waxaan leeyahay deegaanka Sool, waxgaradka Sool, siyaasiyiin iyo dhaqanba, garaadada, ilmaadeerayaal iyo walaalayaal, waxaannu idigala mid nahay waxa dhacaya marnaba inaanaan ka raalli noqon. Waxaan maqlaayey garaadada qaar leh Habar Jeclo eedaynaya. War shacabka Habar Jeclo, waxgaradka Habar Jeclo iyo dhaqanka Habar Jeclo iyo dhammaan beelaha reer Somalilan arrintaan lug kuma laha. Inaa martaan dariiqa Muuse doonayo oo kolba beel la eedeeyo oo la yidhaha Habar Jecloy sidan iyo sidan. Waar ilmaadeerayaynaan isa saarin waxaan shacabku awood u lahayn oo gacantiisa ka maqan. Hadday gacanta Habar Jeclo ku jirto, waxaan qabaa inay jannada idin geyn laayeen. Nasiib wanaag, nasiib wanaag, taladii waxay gacanta u gashay ehlunaar. Waar ma iska kaashannaa?
Sidaynu cod ugu beddeli lahayn. Ahey.
Garaadada Soolow, ma iska kaashannaa ilmaadeerayaal sidaynu u badbaadin lahayn qarannimada Somalilan? Dad baa waxay yidhaahdaan, ay had iyo jeer yidhaahdaan, Daarood baa dagaalamaya, Daarood baa dagaalamaya yidhaahaan. Haddii aynu ogayn dagaalku siduu ku bilaabmay, haddaynu ogayn inuu ka bilaabmay waxgarad la laayey, dabadeedna bulshadii iyo subarkii iyo carruurtii isu soo baxeen, ay yidhaahdeen maxaa haldoorka iyagii lagu laynayaa? Baroon baa loogu jawaabay. Markii waxa hub aanay gacantooda ku jirin loogu jawaabay ayay yidhaahdeen tollaayey. Tollaaydaas waxay keentay inuu dariiq furmo. Waar dariiqa ma reer Sool baa Somalilan ku furay mise Muuse Biixi? Hadduu maanta cid kastaa ka faa'iidaysato, dembiga Muuse Biixi baa iska leh, reer Sool ma leh, reer Sool ma leh. Markay xanuunsadaan ee maatidooda lagu horlaayo ay yidhaahdaan tollaayey, haddaynu tolliimo muuqujin weyno berri mayna yeelayaan waxaan wada lahaanno. Anigu waxaan ku kalsoonay oo ku qanacsan oon cabsi igaga jirin ragga ummadda lagu guubaabinayo meel kale inagu wadaan reer Sool. Anigu waxaan aaminsanahay oo ku qanacsanahay hadday madaxweyne Somalilan ka noqdaan inay iyagu iyo uga lex jeclo badan yihiin. Allow yaa xabaddiisu uga joojiya, iyagaa iscaddayne, halkay doonayaan iyagaa caddayn, cidina kamay Somalilan sanaateen. Wuxuu doonayaa inuu ku laayuu ugu soo dhuunto. Fursad ma helayaan? Fursaday ku muujiyaan waxay qabaan ma helayaan? Qori buu dhafoorka ka saaray. Qorigaasaannu leenahay ka dulqaad. Caalamkoo dhan baa ku yidhi ka dulqaad, caalamkoo dhan baa ku yidhi ka dulqaad. Garaadadana waxaan leeyahay ha marina dariiqa Muuse doonayo. Inta halkan joogta ee Somalilaana, inta Sool deggan, inta Sanaag deggan, inta gobolladoo dhan deggan, haddaad Muuse sidaa u hor carartaan oo kolba reer oo kolba Isaaqo waa reer tidhaahdaan, waa dariiqu idila rabo. Dadkan kaalaya idinkuu taliya, kursiga Muuse fadhiya kaalaya fadhiista ilmaadarayaal. Waar waxaa ku goysaan, waar kursiga Muuse fadhiisto, kursiga Muuse fadhiyo ayaan idiinku soo dhowaynaynaa, kaasaa ku fadhiisanaysaan, idinkaa ku dhisaya. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay wixii dhacay markaannu idigala mid nahay, markaan tolla idiinla habeenkii u faydnayn, markaannu tolliimo idiin muujinno, markaannu ka dhab sheegno. Muuse kamuu dhab sheegin, nabad baan ku dhawaaqay. War miyaanu Ilaahay ka baqanayn? Hadda ficilkiisa iyo qowlkiisa isma leh. Isagoo qoriga weyn rida ku ridaya ayuu halkanna ka leeyey iiddii buu lahaa.
Waa markii intaasaadaan ku baaqa buu yidhi nabad, oo nabaddu uu ugu dhawaaqay. Dadkuma caqli le'ee reer Sool hadday arkaan nabadda wa oo sidaan u hadlayna maanta uu ka dhab sheegayo hadday arkaan, iyaguna way soo dhowayn lahayen oo qorigay dhigi lahayen. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, way ku garanayaan waxa qalbigaaga ku jira, carrabka inaanu islahayn. Way ku arkaan ficilkii iyo carrabka inaanu islahayn. Bulshada reer Somaliland oo dhan way ku aragtaa. Madaxweyne, khayr Ilaahay ha ku siiyo. Madaxdhaweyne dhag dheh ismaan lahayn, waayo muddada laguu kordhiyey iyo kuwa kuu kordhiyey iyo kuwa kuu kordhiyey ee wakhtigoodu dhammaadeen iyaguba sharciyad haysan, waxaan uga gaabsannay yay meesha idiga burburinay, nabaddu khalkhal idiga geli adigoo waxba haysan sharciyada. Indhaaday ganaad samaysaad badhna dhiiggooda ku qubaso, badhna aad u cagajuglaynayso, badhna aad xidhayso. Aniga iyo malaayiin kaloo reer Somalilaana waar sidaas way xuntee ka daa ayuu xabsiga ugu tuuraa. Niman xabsi wax lagaga qaadaya ma nihin ilaa inta naftu nagu jirto. Waxaynoo barbara, waxaynoo ballanaa inaynu Somaliland gacmaha isqabsanno. Shacabka reer Somaliland ha midoobo, shacabka reer Somaliland ha midoobo. Agteenna qabiil qabiil maaha, qolo qolo maaha, qoys qoys maaha, qarankaa ka qiimo badan. Ehlu naarka aynu ka saarna halkuu inoo fadhiyo oo talada uu bixinayo. Kolba talada la bixiyo ayaa ama wax xumaysa ama wax wanaajisa. Haddii imanka uu talada halkaa uu fadhiyo mid kale inoo fadhiisto, dadkoo dhan baa isdhunkanaya, dadkoo dhan baa isdhunkanaya. Waxa inoo ballana, waxa inoo ballana midnimo, wada jir. Waxa kaloo ku baaqaya, waxaannu isu xilqaami doonnaa horta dhammaan dadka u dhaqdhaqaaqaya in gacanta lagu soo celiyo xaasi nabadgelya xaaladda Sool. 100% waannu taageeraynaa. Annaguna waxaannu isu xilqaamaynaa, habeen iyo maalin aanu soconaynaa sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Waxaannu ka hortegaynaa wax kasta oo nabaddaa iyo dhiigga sii daadanaya ee carruurtayada reer Sool iyo maatida lagu hayo, sidaannu uga hortegi layn, sidaannu gacanta ugu soo celin layn nabad. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland iyo dhaqankeeda iyo waxgaradkeeday haddaynu dhiiranno oo Muuse Biixi aynu ku dhiiranno oo Dhulbahanta iyo gobolka Sool Fuqishin iyo Dhulbahanta ayna diidaan, ay Muusoo kale hadhow noqdaan, innagaa iskaga filan. Waar ma tijaabinnaa? Waar ma tijaabinnaa? Waar yaan laynagu quuqinin oo nin dembili ku qarinin. Waxaanay Sool, reer Sool, waxaanay reer Sool samayn doonin, waxaanay reer Sool samayn doonin. Yaan laynagu bahalogelin, yaan laynagu bahalogelin. Sidaan doonaba hadday ii muuqato inuu Muuse qorigu dhigo, aniga iyo guddidaydaa ku filan inaanu Dhulbahante ka keenno wax. Aniga iyo guddidaydaa ku filan iyo ciddaannu Somaliland ka kaashanno, Somaliland ciddaannu ka kaashanno. Markaa markhaati ka ahaada, ama Muusaa dembiile noqon ama reer Sool oo uu eedaynayo oo maanta uu iskaga gudbayo. Annagu kalsooni baannu ku qabnaa inaannu guulka keenayno. Xumaan inaanay rabin, wanaag inay rabaan, walaalnimo inay rabaan, wax wada qabsi inay rabaan, laakiin ehlunaarkanaa laynayo ugu gabbanaya inuu maatidooda xasuuqo. Waar ma isagoo qoriga, ma isagoo BM ku dhacayo ayaynu nidhahnaa walaalayaal aan wada hadalno, walaalayaal aan wax wada yeelanno? Soo in qoriga laga dulqaada ma aha. Sidii qoriga looga dulqaadi lahaa baynu ka shaqaynaynaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.